Bismillaahi Raxmaan Raxiim, bismillaahi Raxmaan Raxiim, bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin saad u dhoontiin soo dhawaada. Kolley aniga halkan Facebook marti baan ka ahay, qaxooti, qaxooti. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma maqashay meesha meel la odhan jiray TikTok baan garaadka ahaayo khaamtayda iyo ilaa reer bal gruubyada iigu share gareeya. Tolnima hadday jirto nacla idinkuma yaala si balan aan anaaba gruubyada ku share garaysanaya, inaan ciwaan kale gruubyo kale ka share garaysto wey. Ya waa inaan gruubyo kale ka share garaysto wey. Sababtu waxay tahay sidan si loo adkaysan karo maaha, looma adkaysan karo. This is waxa weeyaan wax loo adkaysan karo oo qof bini aadan ahi oo laandheero ah oo waxa weeye ma garanaysayay meelo badan kasoo xabadaritay oo 500,000 oo qof baa TikTok. Haddaan intaan TikTok ku bixinayo Facebook ku bixin lahaa, balsho caan caan dhalay baan sii noqon lahaa. Ya haddaan intaan Facebook ku bixinayay aan waxaan ka wada TikTok ku bixinaya, haddii aan ku bixin lahaa meelaha kale, sho waa ii kala kici lahayd. Caawa dhowr qodob oo xasaasiyanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacala nafta xuntaa inoo daayo. Qodobka koowaad waxa weeye Caydiid Chandra Arya, Caydiid Chandra Arya, hindigii weynaa, dawarsadihii weynaa ee reer SSC Khaatumo, kii liitay, dulligii baan rabaa inaan cabaar yara karbaashon ku dhiiqaysto. Marka waxaad samaysaa, bal intiina ay daawanaysaa, hal qof, hal qofna Allaha iga dhige, ii share gareeya, ii share gareeya. Caydiid baan horta rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo. Laba, waxyaalaha ma garanaysaa social media laisla dhex maraya ilaa maanta ilaa xalay ee reer SSC Khaatumo ah, ma garanaysaa Firdhiye isdhaafintiisa iyo in la doonayo odaygii Firdhiyaha in la isdhaafiyo. Howlahaasaan rabaa inaan yara aan dhagdhag ka siiyo. Laakiin meeshan Facebook waa usoo xagaa baxay. Boosaaso soo lagama soo xagaa baxo. Anigana TikTok baan kasoo xagaa baxay, Facebook baan usoo xagaa baxay. Halkan baan waxa weeye qaxooti ka ahay. Kaarhka qaxootinimada halaysiiyo dhaqsada, kaarhka qaxootinimada, asylum seeker bay yidhahdaan gaaladu, halaysiiyo dhaqsada, ii share gareeya. Laakiin Facebooka haddaan mar qabsado oo aan waxa weeye Facebooka aan hore aynu u dhaqaaqno oo aynu baalaha isku aadaadisano oo jawigeenu uu magaranaysaa u fadhiisto oo dee halkan garaadka kasoo dhaweysanaysaa, TikTok balandheeraha iga dhigteen, waxa weeye ma garanaysaa, waxa weye meel walba in the fush in the fash bay noqonaysaa, waa isku fadhiisanaysaa. Innaga unbaa waxa weye diinta iyo waxa weye ducada laynaga qaadan doonaa haddii Rabbigeen subxana wa tacala raalli ka noqdo. Waxaan sameynayaa dhowr group baan ku share garaynayay, waan anaa isku mashquulsanaa xoogaa meesha barbaradna waan ahay. Laysma kibriyo moogtay, Soomaalidu waa sophisticated, some of them are sophisticated, so sophisticated inaan iska dhigo maarata khatar iska dhiga ma rabo. Haddaan mawduuca dib ugu soo noqdo, bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale wakti kastay idiin tahay wanaagsan, ka hadda daawanaya, ka daawan doonaya, kii soo daawaday, intiinaba mahadsanidin. Ninkii la odhan jiray Caydiid baa hadlay, Caydiid baa hadlay, Caydiid Arya baa hadlay, Caydiid Chandra Arya, hindigii weynaa baa hadlay oo wuxuu yidhi meesha la yidhahdo SSC Khaatumo waa dhul yaroo ma garanaysaa waxa weeye macnaha gef, macnaha deegaankii dowladdeeniibuu ku gafay. Wuxuu kaloo yidhi ma garanaysaaye inta uu Firdhiya ka taliyaa waa wax ma garanaysaay aan amni iyo wax saas oo kale ahayn. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan su-aal kale mid kala raaciyo. Wax yar baan baadhaya ayaan doonaya inaan idinka faa'iideeyo oo ah inta dhul ama inta kilomitir ee reer SSC Khaatumo ay degaan. Reer SSC Khaatumo shada halay garaaco, inta kilomitir ee reer SSC Khaatumo ay degaan baan rabaa insha Allahu tacaala, iyo inta kilometers, how many kilometers we have. Taa laftirkeeda waxaan rabaa inaan yara faaqido. Arrinta kale ee aan doonayaa inaan ku daraayo waxa weeye, saa iigu jira, waxa weeyaan Ciro ninkii la odhan jiray iyo Deni oo horjooga, Ciro iyo Deni oo kulmay. Marka kulankoodii maxaa ka soo baxay? Maxay yidhaahdeen? Maxay ma garanaysaa isku afgarteen? Maxaa lagu shooray? Maxaa lagu sheekaystay? Maxaa ma garanaysaa khum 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 laysugu beenaha, macnaha waxyaalaha la faafiyey baan rabnaa, ma garanaysaa ya beenaha laysu sheeg sheegay ee lagu qoriyey baan rabaa inaan halkan ka yara tilmaamo. Laakiin waxaan jeclaystay xoogaa dhulka reer SSC Khaatumo inta uu la eg yahay. Waan baarayaa laftarkeedii inaan idin yara fahansiiyo. Ha, okay. Reer SSC Khaatumo waxay degaan Gobolka Togdheer, meelaha ugu badan Togdheer, degmada ugu badan iyagaa dega. Yacni Togdheer percentageka ugu badan, dhulka ugu badan ama degmooyinka ugu badan Dhulbahantaa dega. Waa reer SSC Khaatumo markaynu nahay. Taas waa ta koowaad. Tan labaad, ka soo bilaabata Burco sokadeeda, yani ilaan moogtaa Sool waxay xukuntaa ilaa Caynabay xukuntaa, soo ma? Mise Togdheer? Ha, Caynabay xukuntaa ilaa iyo Og, ilaa iyo adigu waa Sool. Waxaan u malaynayaa hadaanan khaldanayn ilaa iyo Caynaba wey. Buuhoodle ku dar, ilaa arlada hawdkii o dhan saa ugu dar. Waxaad ku dartaa Sanaag ku dar, qaybteenna ku dar, ilaa Sool oo dhan ilaa iyo halkaa ku dar. Dee waxa waye waa intaasoo kun oo kilomitr square. Waan hayey lambarka, waan hayay xoogaa, waa iga yaraa xoogaa, fursaddan ii saamaxayn. Caydiid horta waa microphone lagu addimo. Qofkuna markuu baahan yahay oo uu qof baahan yahay oo magarasa Soomaal maqal, qof baahani gob maaha. Qofku markuu maaragtay yacni qof iska dhadhama raaca yahay, maqajaan yahay, yacni dantiisa iyo magaranaysa wax uu kala garanaya aysan jirin, qof iska dhintay uu yahay, wuxuu doono ku hadlaa. Caydiid dhibaata ku dhacday. Horta waagii anigu aan Laascanood joogay, Caydiid wuxuu ka shaqayn jiray meesha la yidhahdo Tuulo Qodax. Qof kastoo Dhulbahantaa soo weydiiya, reer Tuulo Qodax buu ahaan jiray Caydiid. Marka ninkii reer Tuulo Qodax ahaan jiray ee baabuurta Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, ilmaada reyaal, waxaan codsanayaa ii share garaya, gurubyada igu share garaya. Ee ma garanaysaa, waxa weye baabuurta waxa weye Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso u rari jiray baa maanta Puntland wasiir u ah. Macnaha Soomaaliya inay burburtay oo macnaha Soomaalidu aysan dad siyaasiyiin qiyam le aysan haysanin oo juhala ay siyaasiyiintooda yihiin waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, Caydiidkaasoo astaan bus stationka tigidhka ka goyn jiray iyo ma garanaysaa Lugatoor oo horgar hore ahaan jiray weligii iyo allihii aan waxa weye buug iyo walaa yaqra walaa yaktuba, dibiro oo wax allaala wuxuu kala garanayaa jirin. Waxaasa Soomaalida hogaaminaya. Waxaa kaloo hogaaminaya Xasan Sheekh oo qowar, yani dad iska maarata dhibaataysan bayno. Ummadda Soomaliya in Ilaahay subxana watacaala u gargaaro, faatixadaha loo soo maro. Arrinta kale ee aan rabaa, ma garanaysaye, inaan waxa weeye ninka la yidhaahdo Horgal Caydiid xasuusiya waxa weeye Burco, meesha la yidhaahdo Burco, yacni Oog iyo waxaan u malaynaya meesha hadda ay joogaan ciidankeenu iyo Burco waxay isu jiraan wax aada u yar, kilomitr aada u yar bay isu jiraan, kilomitr aada u yar bay isu jiraan. From there ilaa, ma garanaysaa, meeshii la odhan jiray duleedka magaalada Garowe oo ah, ma garanaysaa, xuduudka ree Puntland iyo innaga inoo dhexeeya, waa intaasoo kun oo kilomitr square. Xaggaa aad iyo hawdka intaasoo kun oo kilomitr square oo waxa weeye aan ciidamo AMISOMihi joogin, aan tuug waxadaa joogin baa SSC Khaatumo ka talisaa. Ha, SSC Khaatumo intaasay ka talisaa. Hadduusan qofku juqraafiga aqoonin oo dadku aysan dadka waagaan iskuulka dhigan jirin geography wax la yidhahna la bari jiray, maada juqraafi la yidhaahdo. Marka qofka hadduusan geographically garanaynin, waa qof iska reer baadiya uu yahay, iska dhadhama raaca yahay, wuxuu doonu ku hadlaa. Arrinta kale aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, Caydiid wuxuu hadlaa marka bishu dhammaadka tahay iyo markay bishu bilowga tahay. Xisaabtaana ii qabta kaa marka maraanka halkaasaan kaga tegaya. Qofku markuu duruufaysan yahay oo dhibaataysan yahay oo uu mushahar iyo xoogaa yaroo kasaba uu raadinayo, wuxuu doonuu qofku ku hadlaa, yacni wuxuu doonuu iska sheegaa, suu doonuu u dhaqmaa, cid allaale ciduu doonuu xagxagtaa. Yacni qofku mar hadduusan karaamo lahayn oo waxa weeye magaranaysaa qiyam lahayn, wuxuu doonuu iska sheegaa. Marka kaa meydkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaa soo haray ninkii la odhan jiray Dibiro Siciid Cabdulaahi Deni iyo horjoogaha jabhadda argagixisada ah ee, ma garanaysaa, ay Somaliland, horjooga Ciro, ayaa waxay ku kulmeen magaalada Garowe. Horjooga Ciro iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Deni dhowr qodob bay isla soo qaadeen. Xalayna waan sheegnay, laakiin haddana waan ku celinaynaa. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, horta waa kaftameena, waxay yidhaahdeen siday Khaatuma loo aasaasay oo SSC Khaatumo shaabadda loo siiyeyba waynu shiiqnay, cidina dhegaysan mayso. Hawiye, nimankaa Daarood, Daraawiisheed, nimankaa fiqishnimuba laba haystaayo, cid ina dhegaysanaysaa ma jirto. Oo hadda waad ogtahay fiqi hadalka awal nimanka argagixisada Somaliland waa looga turi jiray, hadda gooni goosad baa tihiin baa caadi loo yidhahdaa. Marka hadalkii badnaa looga turi jiray waa la joojiyey. Laba, nimanka ninkaa Saciid Cabdullaahi Deni awal waxaa la odhan jiray, madaxweynaha Puntland hala daayo baa la odhan jiray, moogta. Xasan Sheekh Maxamed caadi buu ula dagaalamay. Marka waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa qofku markuu faashil siyaasadeed yahay oo qofku faashil yahay, waxyaalo badan oo deegaankiisa xitaa loo tari lahaa ama deegaankiisa anfici lahaa ayuu, ma garanaysaa, waxa weeye xitaa isdhaafiya. Mashaariicdii Farmaajo waagiisa markuu la dagaalsanaa, Farmaajo wuxuu ku ficnaa nin lejan oo ahaayo, mashaariicdiisa wuu siin jiray.
Mashaariicdii waxa weeye Puntland oo dhan waa xayrnay. Xasanna waaba intuu rabayba, waxaan aniga xadi rabay oo hadhow laygu qabsan lahaa soo layma fasixin. Haa, maca salaama, jeebku kusii shubtay. Intii uu Puntland joogay dadka maanta baktiga u xalaala. Heer waxaa la marayaa la yidhaahdo dadkii masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa la yidhaahdo maanta ha qadaynina, ha quraacanina, ha qadaynina, ha quraacanina, oo lacagtaad qadada iyo quraacda ku gadan lahaydeen meel noo dhiga saan biyaha isaga saarna. Waa dadkii la rabay inay nolol u sameeyaan, nolol inay dadkii u samayn lahaayeen bay waxay leeyihiin, ma garanaysaa, sakawaadka iska soo ururiya. Kii Bihaari Daauud Bisinle waxay leeyihiin sakawaadka iska soo ururiya. Waxyaalaha maaragtay dullinimada ah bay ka mid tahay. Somow dadkii la rabay inay mustaqbalkoodii ahayd ilaa cashuur bay ka qaataan. Maalinkii $1 milyan baa laga qaadaa reer Puntland cashuur. Dadkii ay halka milyan oo dollar maalin walba ka qaadanayeen oo khasnada gashanayeen oo guryaha ku dhisanayeen, meeshay nolol ugu samayn lahaayeen oo laamiyo ugu dhisi lahaayeen oo isbitaal ugu dhisi lahaayeen, horumarkooda uga shaqayn lahaayeen. Ninkii la yidhahda Caydiid, magaranaysaa, Jandara Arya, kii magaranaysaa dawarsadaha Dhulbahantaa lacagta iska qaadanaya, waa lagu qayilayaa, guryaha laga tabcanaya, dadka iyo dadkaba waa la dhacaya, macdantaa kaga sii dar. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaa siyaasiyiinta hayna dhaafiyo. Siyaasiyiin maaha, kuwa khayr qaba maaha. Isaga iyo Cira waxay isku afkarteen saddexdan qodob ama afartan qodob. Kow, Dhulbahantay iyo Warsangeli in la kala dheereeyo. Laba, in mid fikirka Khaatumo, fikirka, ma garanaysaa, Ciro iyo Dani ku shaqeeya in la keeno oo Firdhiya meesha la dhaafiyo. Midda kalena waxa weeye inuusan Dani soo qaadin wax dagaala ama hiila ah ama, ma garanaysaa, waxyaalaha logisticada, maadaama reer SSC Khaatumo ay dekada Boosaaso Garacad wax kala soo degaan. Wuxuu yidhi yaan, ma garanaysaa, waxba iga qalee camal, adigu waad dareemi karaysaa. Marka waana tii wadadii nimanka Warsangeli iyo nimanka Dhulbahanta, waa wadadii waa tii la xidhay, xaggan Sanaag waa tii la xidhay. Ninkii marka cubbay meel walba hadda kusii noqotay. Waxaa soo hadhay waxyaalaha la yaabka leh aan ka sii yaabay waxay tahay overtaxation wax la dhaho, yacni in cashuurta la isku qaaliyeeyo. Bal macnaha caqligiisa wuxuu garan la'yahay in, ma garanaysaa, war waxani inay adduunyo tahay oo layska dhammaanayso oo waxaan dadkani ay horu mareen oo Dhulbahantuu Dhulbahantii hore maaha, reer SSC Khaatumo reer SSC Khaatumadii hore maaha, dad soo jeeda weeye, dad dowladnimadooda wata weeye, wadadan dadna ku mashquulsanay. Bal adigu ninaad ka mashquulsan tahay marka danaha adiga ku daba gurayo, maantana ku caayayo, wax kaa sheegaya miyaad aragtay? Oo maantana mid xunoo Hindiyaho dawarsada ahoo sida bisadii calaqa loo tuuro maantana kugu soo dirayo, ku odhanaya waa kaas ay cay dadkaagii cay laleeyahay, miyaad aragtay? Marka yani annaga waxbaa nala tusay. Markaan ACC Khaatumanimada dhibaataanu ka marnay. Ilaahay subxana watacaala hanoo barakeeyo khaatimada iyada. Waxaan kale oo gabagabadii baan joogaya aan ku darayaa Facebooka waan soo badin doonaa liveka igu qaata, waxa iska galab galab baana wax badan oo aan ii duubnayn baa jiran, waxyaala badan baa iga khalkhaldan, waad arkaysaane. Waxaa kaloo jirta nimankii, ma garanaysa, argixisada Somaliland waxay rabaan hal fig ah, hal fig ah ama hal mar oo kale tijaabaa inay sameeyaan, oo hal mar, ma garanaysa, inay isa soo muquuniyaan. Oo weliba barnaamijka waxaa dabada ka riixaya Habar Jeclada, qolyahan Habar Jeclo ayaa dabada ka riixaysa. Oo Habar Jecladu waxay rabaan in mar labaad la islaayo, maadaama ragga ugu badan ay xidhan yihiin. Rag Habar Jeclaa oo siyaasiyiina oo muqaawiira baa waxa weeye barnaamijka dabada ka riixaya. Iyo kii, ma garanaysaa, youtuberkii Buurmadow, kii youtuberka ahaa laftarkiisu wuxuu qabaa fikir ah in la islaayo. Oo iyagu hadda waxaa niyaddooda ka dhadhacsan, maadaama Puntland iyo xoogaa waxay aaminsan yihiin xanaf xanaf iyo siyaasad baa lasku hayaa nimankii waa ma garata. Marka sida adiga adoo futa kaa jeexantay aad usman ka sheekeynaysaa, blog baa ku saaraya adiga, because waxaa tahay bahal dhimatay dhimatay. Lami baan iska tag. Marka xabadda igu salaam, qaar badan baan ku rajeynaya, cidda igu salaam. Marka waxa weeyaan qofku markuu, ma garanaysaaye, uu jaahil yahay, usan waxba kala garanay, waxyaala badan buu iskaga fekeraa, moogtahay. Yacni waxay isleeyihiin hadda reer SSC Khaatumo Puntland waa isku dhaceenoo, ma garanaysaaye, waxa weeye waa isdagaalaya ama waa iska bahalkeena. Ma oga dadkan dad walaalaa yihiin, dad ehelayn leeyahay, in, ma garanaysaa, siyaasad yar iska bahashiya jirta, nin waliba dantiisa meeshu ka arkay uu aadi karayo. Annaga, ma garanaysaa, aanu nahay dad ballaaran oo Ilaahay subxana wataala dhul iyo bad iyo berriba siiyey. Dadkan waxay noo haystaan inaanu Burco iyo keliya degno oo kale, ma garanaysa, inaan dhul ballaaran degno oo dad, ma garanaysaaye, Soomaaliyeed oo siyaasadda fahansan oo jadwalka fahansan inaanu nahay ma oga. Arrinta kale aan rabaa inaan xusaa waxa weeyaan doorashadii waa soo dhowdahay. Madaxweyne Firdhiye 5tan sannadood, anigu maadaama qolyaha reehawdka ahay, xoogaa waxyaala badan baan rabnaa inaanu ninkii Farmaajo iga keentee, ninkii la odhan jiray Firdhiye, aan ka daadsado. Firdhiye waxaan rabaa inaan ka daadsado, maadaama xoogaa deegaanadeedii horumarin badan baa u rabaa. Teeda kale, wax isaga dhaama maanta baadhis dheer baan sameeyey anigu, wax isaga dhaama Firdhiye, wax dhaama oo caqli leh Oo maskaxdiisu, magaranaysaa, shaqaynayso oo caafimaad qaba aan Firdhiye ahayn waa waaye aniga. Kulli ama Puntland buu furtada ku hayaa, ama argaxisadii Somaliland buu u shaqaynayaa, ama Imaaraad baa wata, ama hay'ado kaloo institution kaloo dhaqaalaa wata. Qof macnaha danta reer SSC Khaatumo ka shaqayn karaya anigu ilaa iyo hadda ma garanayo. Ilaahay subxana watacaala hainoo gargaaro deegaanadeena iyo, ma garanaysaa, waxa weye dhulkeena Ilaahay nabad hainooga dhigo. Qof kastoo Soomaaliya duruufta iyo dhaqaalaha waxa weeye ama xaaladda markaa uu ku sugan yahay Ilahay haka dulqaado, dowladnimadeenana Ilaahay hainoo badbaadiyo. Firdhiye waxay rabaan inay daaqadda ka saaraan, oo waxyaalaha ay Ciro ku heshiiyeen buu ka mid ahaayo in la keeno. Waxay yidhaahdeen mar haddii Khaatumo la ictiraafay oo shaabadeedii ay haysato, federal governmentiga hoos tagtaa, waana dastuurka Soomaaliya ku jiraan. Marka maadaama dadka dastuurka Soomaaliya ay ka qayb noqdeen, we cannot touch them. Marka dastuurka Soomaaliya ximaayeynaya, oo tusaale ahaan oo kale maanta haddii Galmudug la isugu tago kale, waxaa xaq ku ah reer Khaatumo, waxaa waajib ku ah inay Galmudug u hiiliyaan. Puntland haddii, magaranaysaayey, la isugu tago, waxaa maamul goboleedyada dhan waajib ku ah ama lagu soo duulo in ay isu wada hiiliyaan. Haddii maamul goboleedkii edabdarro sameeya, waxaa waajiba in la dhangeliyo. Marka waxay yidhahdeen maadaama Khaatumo hadda under the government tahay oo under government ay tahay oo dowladdii ay hoos tagto, we cannot touch them, ma taaban karno. Post waxaad igu share garaysaan gruubyada, igu share garaya sifa dad badan inoogu yimaadaan. Ma garanaysaaye, maadaama ay dastuurkii Soomaaliya uu ximaayeynayo, aynu keenna mid mar walba fikraddeena ku shaqeeya. Adduunkana meesha madaxa haddii lagaa qabsado weligaa kici maysid. Madaxa haddii lagaa dego, waa waxyaalaha ay Soomaaliya la toosi laadahay. Waxaa ka mid ah meeshan Muqdisho la yidhahdo waxaa jooga niman maqaawiira, missionaries baa jooga, calooshado shaqaystayaal baa jooga, daalimiin baa jooga, dad waxaa jooga Ilaahay subxana watacaala inaga shartiray, dad xanuunsan baa jooga, dad baasosiya khaa'inul wadaniin baa jooga. Daasaa Muqdisho mar walba ay u kicilaada, waxay u kicilaada magaalada Muqdisho balaaya madaxa uga fadhida oo ummad caasimadeeda haddii laga dego oo caasimadeeda, ma garanaysaayey, laga cashcasheeyo oo caasimadeeda waxa weye amni darra iyo khalkhal darra lagu rido, weligood ma liibaanaan. Marka Ilaahay subxana watacaala, maaragtay, haynaga qabto kuwa sharkooda. Inkastoo aysan dee ma nin loo tudhaanahay buu yidhi anay tayda noqotaa. Aniga waxa weeye adduunyadu, maaragtay, hadday xaggaa aada anay xaggaa aadaya, aniga I don't care. Dadka waa ka duwana annaga reer SSC Khaatumo hadeena. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Hindidii Garowga joogtay carruurtoodii baa social media kusoo badatay. Haddaad aragtaan Facebookyada iyo YouTuberada iyo meelaha iyadoo laga qaylanayo, TikTok iyo meelaha iyadoo laga qaylanayo oo xoogaa buuq jiro oo xoogaa kala qaybin guud waxaa laga shaqaynayo, jawiga iska fahma. Lacag baa meeshii magarasa soo gashay, qaybo fara badan xitaa lacag waa la siiyey xalay. Xalaydan anigoo hadda hataa la hadlayo, xalaydan 1dii markay ahayd saacaddu, 1dii 2dii habeenimo markay ahayd, lacag badan baa social media dadka jooga loo qaybiyey sifa reer SSC Khaatumo loo kala duwo. Marka arrintaa laftarkeedana ha laga warqabo. Warnimayaho, aad baan idiin sii salaamaya, waa kasii baxayaa. Dee waxaan jeclaan lahaa meesha odayga in lagu soo dhaweeyo. Meesha Facebook giridhi baan ka ahay wallahi, sidana si odaygu maarata uma adkaysan kara waxan. Bal waxaas iska sii shargareeyo. Bal aad baan idiin salaamaya, guuleysta. Livekan iyo live kaloo dambe intaan ku kulmi doono, Ilaahay ha idin amaansan. Salaam.